Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu caleyh wasalam. Maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 11-kii bishii shanaad sanadii 2023. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn meel kastoo ku nooshahay. Gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaaday ee gumaysiga madoowa Etoobiya ku hoos jirto. Waxaan gaar ahaan sii salaamayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ee xaqa ah oo ay u yaalaan halgan adag. Salaanta xaqa ah kadib, Allahan weyne subxaana wa tacaala waxaan inooga baryahayaa in uu ummaddaa Soomaalida Ogaadeeya ee gumaysiga madow ku hayo dhibaatooyinka madhammaatada ah inuu Allahan weyne subxaana wa tacaala ka dulqaado. Aamiin. Kadib codkaygan maanta waxaan rabaa inaan ku xuso hadda xilligan xaadirkii aynu taagannahay oo aynu ku jirra sanadii 2023, waxaa lagama maarmaan ah inay xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya aysan u dayma la-aanin inay u ololeeyaan shirweynihii ay xaqa u lahaayeen si loo helo hoggaan aragti dheer. Waxaan rabaa marka halkan inaan ka xuso sanadii 1984 waxay ahayd aas-aaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, oo waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa sanad barakaysan. Sanadii 2018-kiina waxaan dhihi karaa waa sanad iyaduna aan dhihi karo aragtidii intay gaabatay ayaa halgankiibaa waxaa ku dhacay jahawareer. Eegyadana waxaynu ku jiraa sanadii 2023. Maadaama aynu 2023 aynu ku jirro, muddadii 4-tii sane ee ugu dambeysay laga soo bilaabo sanadii 2018, dib baan isku xusuusinaynaa, laga bilaabo maanta waxaynu wadnay baraarujin aynu baraarujinayno, aynu u ifinayno in muddadan 4-ta sano ah ee ugu dambeysay halgankii xaqa ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya inuu jahawareer ku dhacay. Sidaa awgeed dhanka kale waxaan idinku bishaaraynayaa halgankii xaqa ahaa inuusan kala go'in. Sidaa awgeed baryahan waxaa soo baxday, maalmahan waxaan weydiinaya anuu su-aal aragtidayda aan kusoo gudbinaya, waxaaba soo baxayba ummad la isweydiin karo meeshay kasoo jeedeen oo su-aalahan ay ka dhalan karaan, oo ah: war qolyahan soo baxay ma oday dhaqameedyaa, ma xornimo doon Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ma siyaasiyiinba, ma waxay ka mid ahaayeen EPRDF iyo TPLF, ma AJBB yihiin, ma UWSLF ba, ma ESTV ba, iyo su-aalo noocaasa dad loo kala jaran layahay baa soo baxay. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaan ah halgankii aragtidu gaabatay in ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xubnaheedu ay usoo duntadaan sidii ay u abaabulan lahaayeen shirweynahee xaqa ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Ayaan ku baraarujinayaa in loo diyaar garoobo, oo xilliga eega ah baraarujintu waxay u badnaanaysaa in la helo shirweynihii xaqa ahaa ee halganka xaqa ahaa iska lahaa. Haddaan ka gudbo marka, tusaale ahaan aragti gaabnidu, bal waxaad u fiirsataan sheekadan yar oo xidhiidh la leh halgankii. Waxaad moodaa in laga kalluumaysanayo in lagu tilmaamahayo halgankii inuu halgankii xaqa ahaa ay wadaan. Yani waxaan ka wadaa nin 2018-kii aragtidiisu markay gaabatay gumaysiga madooba Etoobiya ajendayaasha ka imanaya wadahadallada uu ku magacaabay waa kuwo isaga uu curiyey, waxayna ahayd oo makhraati madoonto ahaa hogaankii ugu dambeysay Ina Iley uu ahaa iyo Nairobi wixii ku dhacay inay kasii hoos mareen ninkii dhannaa ee bacbaclaynayay iyo TPLF t waktigoodu dhacay inay ka hoos mareen halganku, maantana ay meeraysanayaan meelaha, kabacdina ay abaabusheen baarlamaano. Ayaa waxaan soo qaadanaynaa tusaalaha ah weli inay xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xaqa ahaa ee tarmay ee intaa la eka ay weli usii adeegayaan ya ajende gabalkiisu dhacay iyo aragti gaabatay. Tusaalaha waxaan soo qaadanaynaa, bal sheekada u fiirsada, laba shaksi ayaa waxay rabeen inay safar galaan. Waxay yimaadeen goobtii basaska laga raacahay. Safarkoodu wuxuu ahaa marka bas. Waxaa soo baxay Saddex bas. Saddexda bas marka mid baa wuxuu yahay kii saxda ahaa, oo waxaa la yidhahdaa kasoo qaada 130 baa la yidhahdaa baskan nambarkiisa. Kii marka labadii shaksi ee isla socday mid ka mid a wuxuu arkay kii saxda ahaa. Shaksigii kale ee isna safarka la wadaagahayay ma uusan arkin nambarkii saxda ahaa, laakiin wuxuu ku kalsoonaaday saaxiibkiis. Sidaa awgeed basasku waa basaska dhaadheer, sanka isa soo saareen. Markay isa soo saareen, bas walba wuxuu leeyahay laba albaab oo laga galo. Sidaa awgeed kii saxda ahaa baskiisii wuxuu ka galay albaabkii hore, saaxiibkiisna baabuurka baska afku ku haye isna wuxuu ka galay baskii khaldanaa albaabkii koowaad buu isna ka galay. Saaxiibkiis wuxuu yidhi, War saaxiibow, albaabka maxaa kugu wata dambeed ka gelaysa?" Sababtoo ma oga inuu bas kala raacayo. Labadooduba hal albaabkii koray ka galeen. Kii albaabka khaldanaa ka galay wuxuu yidhi, "Saaxiiba, maxaad albaabka dambe uga gelaysaa?" Sidaa awgeed kii baskii khaldanaa raacay mar dambuu ku baraarugay inuu khaldan yahay. Kii baska saxda ahaa marka shaqa u ooleysa, saaxiibkiisii la safrahayey maadaama bas khaldan uu raacay, xilliga ayada ah wuxuu galay baadigoob. Xigmaddan iyo tusaalahan waxaan usoo qaadanayaa marka halgankii sanadii 2018 yaa laga ilduufay. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa marka xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee daafaha adduunyada ku wada nool ha u diyaar garoobaan inay soo raacaan baska saxda ah aynu 130-ka ugu magac darray. Xigmaddanna waxaan usoo qaatay ya toobaddu way fasaxan tahay. Sidaa awgeed codkeegan maanta wuxuu leeyahay xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inay u diyaar garoobaan xilligan xaadirka ah sidii ay isbeddel u samayn lahaayeen, sidii ay shirweynahooda u qabsan lahaayeen. Shirweynaha dastuuriga ahee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadayana waa xaq, sida sharcigaana wuxuu ku dhacaa afartii sanaba hal mar buu dhacaa. Insha Allah wuxuu ka dhici doonaa gudaha Ogaadeeya ama meeshii kale la isku afjartay xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya isku afjartaan, inkastoo sida dastuurigiihi uu ku ansaxmahayo inuu gudaha Ogaadeenya ka dhaco. Waxaan idinku baraarujinayaa marka inaad fadhiga ka kacdaan, inaad xaqa usoo noqotaan, in wixii khaldamay ee ama aan waxba garanayninna ay xaqa soo raacaan, oo halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday haddii lagu riyoonayo inuu kala go-ay, muusan kala go'in. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadaya ha xorowdo. Isu soo noqda wanaagsan. Anigu Axmed Sucaad waa Maxameda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.